Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa TV-ga Universal Studiyaha magaalada Muqdisho. Qodobada wararkeena caawa kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho aas qaran loogu sameeyey taliyihii qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Sareeye Guute Farxaan Qaroole, iyadoona aaskaasi uu ka qayb galay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Golaha Guurtida Somaliland oo maanta kulan ku yeeshay gudaha magaalada Hargeysa ayaa muddo 2 sannadood ah u kordhiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta tababar ku saabsan arrimaha diblomaasiyadda u furay dhalinyarada ka howlgasha xafiisyada dowladda federaalka Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa digniin u diray dhigiisa Ruushka Vladimir Putin, kaasi oo ku aadanaa in uu sheegtay Putin in afar gobol oo ka tirsan Ukraine ay ka mid tahay Ruushka. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa caawa wararkeena ku daawan doontaan. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu doorka roonaa, iminkana isagoo dhammaystiran. Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho aas qaran loogu sameeyey taliyihii qeybta booliiska gobolka Banaadir, Sareeye Guute Farxaan Qaroole, iyadoona aaskaasi uu ka qayb galay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, sida warbixintan uu ku eegayo Maxamed Cali Wehliye.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay dukashada salaada janaasada lagula tukaday masjidka Shuhadaa ee madaxtooyada Soomaaliya. Allaha u naxariistay meydka taliyihii qaybta booliska gobolka Banaadir, Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole, oo ku geeriyooday qarax miino oo ka dhacay meel ku dhow deegaanka Basra. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay geerida Jenaraal Farxaan Qaroole.
Wiilkeenna Farxaan iyo raggii kale oo la jirayba iyo intii naga dhimatayba waa shuhada dhab ah waaye. Wakhtigoodii Ilaahay uu u qoray ayaana meeshaa ku ekaay. Asbaabtu siday doontaa u ekaato, laakiin saacaddaas uun inaanay dhaafi lahayn oo toodii ay meeshaas ku ekayd ayaa xaqiiqo ah. Annaguna muxuu ahay qadaha Rabbi ayaan ku qanacsannahay oo maxaanku irahday aan aaminsannahay. U ducaynaynaa in Ilaahay maxaanku irahday uu samir iyo iimaan ehladii iyo qaraabadii iyo asxaabtiiba iyo dhammaanteenba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Nin dhallinyaro ah, janan ah, dagaalka nimankan lagula jiraa ee dowrka uu ka taagnaay iyo meesha uga jiray la wada garanayo ahaa. Nimankanna waxay yihiin hadda isu tilmaami mayno oo maxuu nahay fasiri mayno. Cadow waaye, cadow ummadda Soomaaliyeed waaye, cadow dalkan waaye, cadow dadkan waaye, cadow dadkan diintiisa waaye.
Intaasi kadib meydka marxuumka ayaa loo soo qaaday xarunta ciidanka Haramcad ee booliska Soomaaliya, halkaasi oo mar labaad salaada janaasada lagula dukaday marxuumka. Waxaana salaada janaasada ka qayb galay wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamanka, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, saraakiisha ciidamada iyo ehelada marxuumka. Waxaana taliyihii ciidanka booliska gobolka Banaadir Jenaraal Farxaan Qaroole lagu aasay xarunta ciidanka gaarka ah ee Haramcad oo loogu magac daray Jenaraal Farxaan Qaroole. Suldaan Mawliid Sheekh Jaamac iyo xildhibaan Yaasiin Farey ayaa ugu horreyn ka tacsiyeeyey geerida Jenaraal Farxaan Qaroole.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu leenahay insha Allahu tacaala waa shahiid weeye Farxaan, waa nin Soomaaliya o dhan ka dhintay, waa nin ka shahiiday Soomaaliya oo dhan. Xaq iyo wuxuu ku shahiiday mataqaanaa asagoo ummadda Soomaaliya badbaadadeeda iyo sharafkeeda iyo diinkeeda ilaalinahaya. Waxaanu leenahay Soomaalida iyo qaranka Soomaaliyeed waxaan ka rajaynaynaa waa wada Farxaan oo miiran, hal iyo laba iyo saddex cadowgu mataqaanaa daal la ku yahay naguma cabsi gelin karaan.
Waxaan rabaa inaan dhaho Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, samir iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Waxaan dhihi karnaa waa geeri aad u xanuun badan, laakiin waqti qof weliba waqti uu leeyahay, asaguna waqtigiisu maanta ku ekaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto Jenaraal Farxaan, annagana gadaashiisa Ilahay nama fidneeyo. Intaa kadib waxaan rajaynayaa in ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada gobolka Banaadir, inay maanta Jenaraal Farxaan wuxuu ku baxay gacanta cadowga, asagoo ka dagaalamayo meel ka baxsan gobolka Banaadir ee caasimadda, lana dagaalamayo kooxaha argixisada.
Waxaan rajaynayaa in qof weliba uu dareemi doono in cadowgan haddii aan lala diriirin in qof weliba loogu soo gelayo gurigiisa. Waxaan leeyahay iyadoo lala diriraayo oo goobahay joogaan lagula diriraayo, ha la dhinto hana la dhaawacmo.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar ayaa ku dhawaaqay in laga bilaabo maanta xarunta ciidanka Haramcad loogu magacdaray Jenaraal Farxaan Qaroole, isagoona ka tacsiyeeyey geerida ku timid.
Inaannu wadacno shahiid ah saaxiibkay, shakhsiga ugu dhow buu ahaa, aniga igu dhow, geesi buu ahaa. Wuxuu ahaa shumac soo baxayey oo dhallinyarada da'diisa ahi u ahaa fiyooro soo socda. Wuxuu model u ahaa 2 milyanoo dhallinyaro oo Xamar joogta ayaa Farxaan oo kale. Waxaan rabaa inaan la hadlo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, inaan la hadlo. Waxaan rabaa qof kasta oo booliiska Soomaaliyeed darajo kasta iyo fadhi kastuu ka tirsan yahay inuu noqdo Farxaan oo kale. Waxaan ugu magac daray xeradan aan maanta joogno oo ah xarunta ciidanka Haramcad. Laga bilaabo maanta waxaa loo bixinayaa ama loo bixiyey ama aan ku dhawaaqayaa xarunta Haramcad ee Jenaraal Farxaan. Magacaasay qaadan doontaan, magacaasaana ugu imaan doontaan si magaciisu uu u noolaado isaga iyo intii la halmaasha.
Ugu dambayntii, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid Jenaraal Farxaan.
Jenaraal Farxaan Qaroole iyo intii kale ee la shahiiday howlgalkii dalka looga sameynayey kooxaha khawaarijta, intii kula shahiiday tacsi baan u gudbinaynaa. Geeridu waa xaq, laakiin waxaa kala sharaf badan meesha lagu dhintaa kala sharaf badan. Wuxuu dhintay Farxaan iyo raggii la dhintayba ay ku shahiideen ayagoo cadowga baacsanaya, ayagoo dalkooda iyo diintooda difaacaya, ayagoo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed u taagan ayay shahiideen. Waxaanan Ilaahay agtiisa uga rajaynaynaa inuu u aqbalo shahaadadooda. Qoyska si gaara aabbaha iyo hooyada iyo xaasaskii iyo carruurtiisiina waxaan leenahay sabar iyo iimaan Allah ka siiyo iyo beddel khayr qaba. Waxaan rabaa fariinteeda ku xigtaa waxay tahay kooxaha khawaarijtu dee waxay caadaysteen inay ummadda Soomaaliyeed laayaan, aysan qofna u turin, ilmaha yarka, hooyada, aabbaha, shiikha, odayga. Waxaana socda dagaal looga sifaynaya dalka. Arrinta Farxaan, taliyaha Farxaan dhimashadiisa ma hakin doonto halgankii lagu xoraynayey kooxaha khawaarijta dalka loogu xoreynayay, bal iska daaya, waxay sii dhiirigelinaysaa carada ummadda Soomaaliyeed u qabta kooxahaas.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Golaha Guurtida Somaliland oo maanta kulan ku yeeshay gudaha magaalada Hargeysa ayaa muddo 2 sana u kordhiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray Cali Qamaciir.
Fadhigii maanta oo ay soo xaadireen 74 mudane ee Golaha Guurtida Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxaa muddo 2 sana ah loogu kordhiyey muddoxileedka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa, halka muddo 5 sanaana loogu kordhiyey isla Golaha Guurtida ee Somaliland. Guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa codgeliyey labada muddo korsimo.
Noo taalli waxa weeye muddo xileedkii madaxweynaha oo dhammaaday in markaa muddo xileed la kordhiyo. Laba, golaha guurtida isna muddo xileedkiisii wuu dhammaaday, wuu dhammaanayaa, wax yar baa ka hadhay inaynu iyadana madaxweynuhu soo qoray codsigii kordhintee, labadaba waynu iyadana waynuu codaynay. Waayahay, 74 bay noqdeen. Soo jeedintaa guddoomiye ku-xigeenku akhriyey, inta ogolay gacanta taagan. Waxaa oggolaaday 72 waa ogolaatay, xubini waa diiday, anna maan codayn, sidaasuu ku waa u codaynaynaa soo jeedinta aynu noo akhriyey guddoomiye ku-xigeenka Siciid. Inta ogolay gacanta.
Dhinaca kalena xisbiga talada haya Somaliland ee Kulmiye ayaa soo dhaweeyay muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwaxaab Xuseen ayaa Hargeysa warkan ka soo diray.
Kan oo ah xarunta xisbiga talada Somaliland haye Kulmiye, waxaa warbaahinta kula hadlay xogayaha guud ee xisbiga talada Somaliland haye Kulmiye, Faysal Cabdiraxmaan Madar. Waxaanu si weyn u soo dhoweeyey muddo kordhinta golaha guurtida Somaliland ay u sameeyeen madaxweynaha Somaliland, taasi oo ay u kordhiyeen muddo 2 sanno ah. Xogaye Faysal oo arrimahani ka hadlaya waxa uu yidhi:
Muddo kordhintii ay maanta sameeyeen guurtidu de waxa weeyaan runtii sidaynu la soconno taariikh weyn ayay waddankeena ku leeyihin. Runtii markii aynu dub helnay xorriyaddeenna, waad ogtihiin peacemakingkii ama maxaan ku dhahay samayntii nabadda doorkii ay ku lahaayeen waad ogtihiin. Waxa weeyaan runtii hay'adda dastuuriga ah maxaan ku dhahay ugu sarreysa, maxaan ku dhahay haddii Ilaahay ka dhigo dee inagu kala dhex jirtay hadday khilaafaadkii iyo hawlihii aynu soo marnay ee nabadeynta wax fara badan ka soo qabtay. Ragga dhex fadhiya iyo raggii dhex fadhiyi jirayna waynu naqaanaa. Hawshaa runtii ay saaka galeen aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa xisbi ahaan, waananu ku hambalyeynaynaa inay waajibkoodii guteen baanan runtii u aragnaa. Markaa muddo kordhinta ay saaka sameeyeen xisbi ahaan waa soo dhaweynaynaa, waanan ugu hambalyeynaynaa guurtida. Waxaanu leenahay waxaad qaadeen tallaabo runtii dhaxalgala oo maxaan ku dhahay masiirka ummadda iyo mustaqbalkeenna siyaasadeed wax weyn ayaad ka qabateen, aad ka tarteen. Hambal yaanu leenahay. Runtii aad baan usoo dhaweynaynaa xisbi ahaan. Waxaananu rajaynaynaa insha Allahu tacaala muddada ay u kordhiyeen madaxweynaha in aanu insha Allahu tacaala dardar gelino hawlo fara badan oo madaxweynaha waxa weeyaan aan u rajayno in hawlo fara badan insha Allahu tacaala intaa uu dhaqaajiyo. Indhihii caafimaad qabaa wixii dee la qabtay way arkayaan. Waagii cinda Alle ka baryaba telefishinada waynu ka daawanaa, mashaariic xadhigga laga jaray ayaynu ka daawanaa. Waxqabad aad iyo aad u fara badan bay xukuumaddu muddadaa 5ta sano ah ku tallaabsatay runtii. Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaadkiisa ayaan ummadda wada gaadhin. Inta qabyo adduunyada lagama waayo. Waxa weeya wixii qabyo ana insha Allah waa la dhammaystirayaa, wixii la qabtayna dee qof fariidina waa garanaya, doqonna loo sheegi maayo. Marka aad iyo aad baan madaxweynaha ugu hambalyeynaya, guurtidana hambalya ayaan leeyahay. Insha Allah waxaan noo rajaynayaa waddan nabada oo maxaan ku dhahay horumar gaadha oo khilaafka iyo wax allaale wixii maxaan ku dhahay muran siyaasadeed oo jirana in barbar la iska dhigo ayaan rajaynayaa. Doorashooyin fiican baynu rajaynaynaa oo haddii Ilaahay ka dhigo inoo dhaca. Marka dee hambalyaan leeyahay bari ilaa galbeed Somaliland meel kasta waxaan leeyahay hambalyo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta tababar ku saabsan arrimaha diblomaasiyadda u furay dhalinyarada ka howlgasha xafiisyada dowladda Soomaaliya, sida warkan uu ku eegayo Cabdicasiis Okey.
Machadka Diblomaasiyadda iyo Tababarada Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga Xukuumadda Soomaaliya ayaa dafcaddii sagaalaad shaqaale ka tirsan xafiisyada hay'adaha dowladda u furay tababar ay ku baranayaan hannaanka diblomaasiyadda. Aqoon kororsiga waxaa ka faa'iidaysanaya in ka badan 30 xubnood oo rag iyo dumar isugu jira. Muddo bil ah ayayna qaadan doonaan cashiro la xiriira arrimaha diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga ah. Agaasimaha Machadka Diblomaasiyadda iyo Tababarada Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Cabdiweli Xasan Xuseen, ayaa ugu horreyn sharaxay ujeeddada tababarka dafcaddii sagaalaad ee ka qayb qaadanaysa diblomaasiyadda iyo tababarada Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Cabdiweli Xasan Xuseen ayaa ugu horreyn sharaxay ujeeddada tababarka.
Markaan aragnay baahida ay qabaan hay'adaha dowladda, ayna noo soo wada gudbiyeen baahidaas ayada ah, annagoo tii ayada ahayd iyaba sharciga macadka uu qeexayo in tababarada macadka uu qabanayo uu u qabanayo shaqaalaha wasaaradda iyo hay'adaha dowladda, ayadoo labadaas annagoo ka duulayno baan tababarkan maanta aan noo furayso macnihiisu uu yahay. Mudane wasiir, shaqaalaha inta fadhiyo kuwa ugu badan Waxay ka socdaan xafiiska madaxweynaha, waxaa ku xigo xafiiska ra-iisul wasaaraha, labada aqal iyo immigrationka. Waxaa kaloo jiro shaqaale ilaa iyo 5 qof ah oo ayagana ka socdo wasaaradda arrimaha gudaha. Intaas waa tirooyinka ugu badan oo meesha lagu tababarayo. Waxaa kaloo jiro shaqaale kaleeto oo ayagana wasaaradaha kale. Waxaan u tababarnaa brotocoolka wasiirada oo keliya. Markaan aragnay baahidaas dhankaas ayada ayay xambaarsanayd. Mudane wasiir, tababarkan inta uu socdo waxay ku qaadan doonaan mawaadda maadooyinka kale ah diblomaasiyadda, oo runtii ay meel fog aan ooga soo bilaabi doono xilliyadii Griiga, Romaanka, ilaa aan soo gaari doono diblomaasiyadda casriga maanta la joogo. Waxay kaloo qaadan doonaan noocyada kala duwan oo habmaamuuska oo dhan, ayada oo mar walba ay diiradda ay saari doonaan habmaamuusku waa habdhaqan la dhowro, siduu yahayna loogu dhaqmo.
Ambasador Cabdi Shire oo ka mid ah khabiirada arrimaha diblomaasiyadda ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo xildhibaan Cabdisalaan Dhabanacad ayaa kula dardaarmay ka qaybgalayaasha tababarka ka qaadanaya in ay ka faa'iidaystaan.
Macadka sanadkii hore miisaaniyadda waa laga reebay, waxaana la yidhi waxaa la soo celin, waxaa 6da bilood oo u dambaysa marka lagu noqonayaa yaa lagu darayaa, laguma darin. Hadda ruuxeeda waxaa muuqata inaan wasaaraddu diyaarin weli arrintaa inay ku darto. War haddii adigu annagu aan waxel ama aan weyne, macadku waa inuu noqdaa wakaaladaha hay-aduhu keensanayaan oo kale, wasaaraddu waa inay geysataa. Taas waa mid.
Waxaan rajaynayaa haddee dadka yimid inay nin walbaba uu wax ka faa'iidaysan doono inta timid, maxaa yeelay wax kasta uun la sheego qof dadku inkastoo arrimo kala duwan iyo dano kala duwan iyo meelo kala duwan ay ka shaqeeyaan, haddana waa faa'iido in la faa'iidaysto oo meeshaan waxa laga bartaa magacna waa leedahay, wax badan oo idinka qarsoonaana waad ogaanaysaan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xildhibaan Cali Balcad ayaa dhankiisa ka warramay ahmiyadda ay u leedahay dhallinyaradan loo furay tababarka ku saabsan arrimaha diblomaasiyadda.
De kule meeshan waa furitaan, marka furitaankan wasiirkaan noo furi doono. Machadkan waxa uu yahay iyo protocol waxa uu yahayna dee dad rag iga horreeya meesha ka sheegay. Markaan waxaan ii furan keliya inaan halkan kusoo dhaweeyo wasiirka. Ardaydan waxaan kula dardaarmayaa dee waxaa meesha u timaada in wax barataan. Marka waxaa laydinka rabaa in waxyaabaha laydin dhigi doono aad u dhega nuglaataan, u dhega furnataan, si hadhow markii meelihii aad ka timaadaan markaad ku laabataan aad wax uga bedeshaan.
Waa dafcaddii sagaalaad shaqaale ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo macadka tababarada iyo diblomaasiyadda wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga dowladda federaalk Soomaaliya oo u qabto tababar ku saabsan hannaanka diblomaasiyadda ee Soomaaliya. Tababarka waxaa si rasmi ah xubnaha ka qaybgelaya u furay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Abshir Cumar Huruuse.
Waxaa ficilkooda iyo shaqadoodu taallaa gudaha, laakiin diblomaasiyaddu waa tan innaga iyo caalamka ina xiriirinaysa qayb ka midi. Haddii marka aynu gudaha ka wanaagsannahay, balse 190 iyo ka badan oo dowladooda caalamka ah aynaan xiriir wanaagsan la lahayn, go'doon baynu noqonaynaa. In xiriir wanaagsan la sameeyaana waxay ku xiran tahay in inagu dadkii xiriirka hagaajin lahaa aynu tababarro. Hadduu geed gaboobo ee uu qallalo ama uu caleemaha iyo laamaha yareeyo, waxaa la sameeyaa mid u eg kiyo kale lagu hoos beeraa. Haddii diblomaasiyiinteenna iyo dadkii innaga ina hogaaminayey ay ama tageen ama inta kale haddeer ay ilaa dad hadda aqoonayno kala harro uun ay ku hartay ay u badan yihiin, marka laga reebo hadda dadka inuu ku dhowa hadda inoo fadhiya Cabdishire iyo Dhabancad iyo in badanoo ka horreysay maanta ma hayno, ama qaar soo kici waayeyba inay jiraan baa laga yaabaa. Waxaynu u baahannahay inaan firaaq uusan samaysmin, inaan dadkii bedeli lahaa innaga ayna ka yimaadaan, si mar walba xaalad kastoo aynu ku jirro aynu u helo dad. Waxaan haddana inoo furayaa koorsada sagaalaad ee diblomaasiyadda. Ilaah idinkiina guul baan idin rajaynayaa.
Cabdicasiis Okey, TV-ga Universal, Muqdisho.
Hay-adda samafalka ee WADA ayaa waxay ceelbiyood ka hirgelisay deegaanka Tuulobarow, waa Tuulo Barwaaqo oo hoostaga magaalada Berbera.
Warkan waxaa Berbera nooga soo diray Guute Cismaan Cali.
Hay-adda khayriga ah ee Iwaadha, oo ah hay-ad inta badan ka shaqaysa arrimaha samafalka iyo taakulaynta dadka jilicsan ee waddamada Geeska Afrika, ayaa ceelbiyood cusub ka hirgelisay deegaanka Tuulo Barwaaqo oo hoos yimaada degmada Berbera ee gobolka Saaxil. Ceelkanoo loogu tala galay inay ka faa'iidaystaan bulshada ku dhaqan deegaanadaasi iyo dadka xoola dhaqatada ah, waana deegaan oomana ah. Guddoomiyaha hay-adda Iwaadha, Sheekh Aadan Xasan Siciid, ayaa sharaxaad ka bixiyey ceelkan hawshiisu marayso.
Alxamdu lilaahi wasalaatu calaa rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahadle, walaalayaal. Haldan waxaynu joognaa meeshii aan riigga ka qodaynay. Ilaahay mahaddii, eriyadan maalmo dhoweyd ayaan isa soo taagnay, haddana wuu dhowdhow yahay ceelkii, Ilaahay xamdigii. Meeshan sida aad arkaysaan waxa weeyaan eriyada waddanka ugu kulaylka badan leh weeyaan, 40 digri iyo wax ka badan. Biyola'aanina way ka jirtaa, ma garanaysaa, aad u fara badani. Marka Ilaahay fadligiisa, maadaama aynu riiggeennii berru waalideen aynu haysanno, waxa Ilaahay, ma garanaysaa, awooddiisa subxaanahu wa tacaala uu ina kolonsiiyey inaynu, ma garanaysaa, riiggan aynu maanta aynu halkan ka qodno, kaasoo ku daba jira ceelashii faraha badnaa ee aynu soo qodnay. Marka waa Ilaahay xamdigii weeyaan. Waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, cid hadal kaga qayb qaadatay iyo maal kaga qayb qaadatay iyo fikir kaga qayb qaadatayba. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku kordhiyo. Waa sadaqa jaariya weeyaan. Wax allaale wixii ka cabba, hadday shimbiro iyo hadday cid nool tahayba, waa meel haraad loogu baktiyayo weeyaan. Laakiin haddii biyahaas markay ka soo baxaan, waxa weeyaan Ilaahay maxadii, waxa weeyaan biyo macaan ayaa laga helaya. Waanu dhowdhow yahay, dhowaanna insha Allah waanu idinla socodsiin doonaa marka ay, magaranaysaa, ay dhammaadkiisa uu yimaado. Hadda waxa weeyaan gebagabuu ku jiraa, Ilaahay xamdi.
Geesta kalena, guddoomiyaha hay-adda Iwaadha, Sheekh Aadan Xasan, ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ceelkani u leeyahay bulshada deegaanada. Mute Cismaan Cali, wararka Universal, Berbera.
Odayaasha dhaqanka mid ka mida beelaha dego degmada Cabudwaaq ee gobolkaasi Galguduud ayaa kalsoonidii kala laabtay hogaankoodii dhaqanka. Warkan waxaa Cabudwaaq nooga soo diray Siciid Goday.
Shir warbaahineedkan ay qabteen dhaqanka iyo dhalinyarada mid ka mid a beelaha dega degmada Cabudwaaq ayay sheegeen inay kalsoonidii kala noqdeen hoggaankoodii dhaqanka. Dhaqanka iyo dhalinyaradan ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo dooran doonaan hoggaankii bedeli lahaa dhaqankoodii hore ee haatan ay kalsoonidii kala noqdeen. Qaar ka mid a dhaqanka iyo dhalinyarada madashan ka hadlay ayaa si guud uga wada hadlay waxyaabaha keenay inay kalsoonida kala noqdaan hoggaankoodii dhaqanka.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa annagoo ah beesha Sade, oo ah beesha Maxamed Ammaan Reer, oo ah beesha la yidhaaho qoys ahaan Allamagan, oo magaca Khayr Allamagan sheeganna, in aan kalsoonidii kala noqonnay Cabdulqaadir Cabdille Itinina ku magac dheer. Waxaan ogeysiinaynaa dadweynaha, shacab iyo dawlaba, wax uu nagu mateli karaa inayan jirin. Intaas ayaan idiin sheegaynaa.
Waa qabiilka reer Khayr Alla Magan, waa qabiil ka mid ah alla reer Alla Magan, waa qabiil ka mid ah reer Maxamed Ammaan Reer, waa qabiil ka mid ah Mareexaan Sade, waa qabiil ka degaana u ah degmada Caabudwaaq. Waxaan kalsoonidayadii kala laaban Itini oo aan ku dooranay gurigan maanta oo jamco ah. Qabiilkii doortay oo reer Khayr waxay kala laabteen kalsoonidii shalay ay ku doortay. Waa qabiilkii halkaa ku doortay shalay, xilka u dhiibtay, waxay kala laabteen maanta masiirkoodii. Waxaan u sheegaynaa qabiilka aan ka dhalannay oo Maxamed Ammaan Reer, waxaan u sheegaynaa kan xiga oo Mareexaan, waxaan u sheegaynaa golaha guurtiga, waxaan ku sheegaynaa ugaaska Mareexaan, waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u caddaynaynaa oon meeshaan u taagannahay inuusanna matelin, oday noo ahayn.
Cabdulqaadir Cabdille Jaamac oo aan ku dooranay gurigan annagoo ah beesha reer Khayr Allamagan, ogeysiinay ummadda Soomaaliyeed, waxaan kala laabanay kalsoonidii. Intaasaan ummadda ogeysiinaynaa.
Nabadoonka ninkii aan u dooranay taariikhdu markay ahayd 15-kii bishii saddexaad 2020, nabadoon Cabdulqaadir Cabdilla Jacdirish aan u dooranay, taariikhdu intaa markay ahayd, inaan kala noqonnay kalsoonideedii, inaan dhammaan ogeysiino ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan annagu waxaan horta beesha reer Khayr Alla Magan weeye, kana ah Maxamed Ammaan Reer, kasii ah Reexaansade, kasii ah Daarood Ismaaciil. Waxaan ogeysiinana dhammaan isimada Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan isimada Maxamed Ammaan Reer, isimada Mareexaansade, isimada Daarood Ismaaciil, Isimada Soomaaliya dhammaan wixii maanta laga bilaabo oo ay taariikhdu tahay 30-ka bishii sagaalaad 2022 inaan kala noqonay xasaanadeedii.
Xilkii ay beeshu u dooratay ee ahaa nabadoonka beesha Reer Khayr, nabadoonka guud ee beesha Reer Khayr, waxay beeshu maanta u sheegaysaa dadka aanu nahay ee jaarka ee deriska nahay ee Soomaaliyeed, dadka aan ka dhalanay ee beesha Maxamed Amaareer, caaqilada beesha Sade, nabadoonnada, samadoonnada, dadweynaha, waxaan u caddaynaynaa in beeshani ay kala noqotay xilka ay u dhibateen nabadoonnimo walaalkay wiilkaan adeerka u ahay Cabdulqaadir Cabdulle Jaamac Itini. Sababtuna waxay tahay inuusan fulinin waajibaadkii loo doortay. Sidaas darteed ma matalo beeshaa wixii maanta ka bilowda, mana aha nabadoonka beesha Reer Khayr.
Siciid Goode, wararka TV-ga Universal, degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud.
Halka aad warkaasi aad kala socotaana waa TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Joe Biden ayaa digniin u diray dhigiisa Ruushka Vladimir Putin, kaasi oo ku aadanaa in uu sheegtay Putin in afar gobol oo ka tirsan Ukraine ay ka mid tahay Ruushka. Warkan waxaa magaalada London nooga soo diray Cagta Xaaji.
Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu digniin siiyey madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin oo u sheegay in Ameerikaanka iyo xulafadiisa NATO aan marna la handadi karin, taasoo uu sheegay inuu ka fiirsado hadallada Vladimir Putin oo leeyahay. In Joe Biden hadalkan digniinta uu jeediyaa waxa ay ka dambeysay markii uu khudbad caro ay la socoto uu jeediyey madaxweynaha waddanka Russia Vladimir Putin, isagoo sheegay in gobollo ka tirsan waddanka Ukraine cod iyo afti laga qaaday, kadibna ay sheegteen inay jecel yihiin inay dalka Russia ka mid noqdaan. Arrinta uu ka dhawaajiyey madaxweyne Vladimir Putin ee dhul Ukraine uu ku darsada Russia ayaa waxay ka dambeysay dhowr maalmood markii la yidhi afti ayaa laga qaadayaa gobollo dhowra oo uu sheegay in ay ka mid yihiin labadii hore ee Luhansk iyo Donetsk oo ah dhinaca bariga ee waddankaasi Ukraine, kadibna uu sheegay inay jiraan laba kale oo codkooda dhiibtay, kadibna sheegay Russia inay doonayaan inay ahaadaan. Labada gobolna waxa uu ku tilmaamay inay kale yihiin gobolka la yidhahdo Kherson iyo gobolka kale ee la yidhaahdo Zaporizhzhia. Afartaas gobol ayaa Ukraine waxa ay sheegtay si buuxda dhammaantood Russia gacanteeda inaanay ugu jirin, laakiin haddana ay sheeganayaan, balse ay ka go'an tahay Ukraine ciidankoodu inay dhammaantood dib u soo ceshadaan. Madaxweyne Vladimir Putin oo khudbad jeediya waxa uu sheegay cid kastoo isku dayda afarta gobol arrimaheeda inay soo farageliyaan ama ay dagaal ku qaadaan in loo adeegsan doono hubka kala duwan iyo noocyadiisa kala duwan ee Russia ay gacanta ku haysato oo aan cidna haba yaraatee loo aabayeeli doonin. Hadalkan isaga ah ayaa waxaa loo arkaa inuu yahay mid khatartiisa wata, iyadoo cunaqabatayn xoogla la saaray madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin. Dhinaca kalena dagaalada ka soconaya dhinaca Ukraine meelo badan oo Russia ay haysatay markaas dib looga qabsaday. Madaxweynaha waddankaasi Ukraine Zelenski waxa uu sheegay in magaalo lagu magacaabo Lyman oo muhiim u ahayd ciidamada dalka Russia dhammaanteedba ay isku gadaameen ama ay isku wareejiyeen ciidamada dalka Ukraine. Waxaana uu Zelenski sheegay in ciidamada Russia Lyman agagaarkeeda ka joogay ay dhammaayeen 5000 ilaa 5500, taasoo uu sheegay haddii gacanta ay ku dhigaan reer Ukraine ciidamadoodu oo ay dib u qabsadaan inay khatar iyo dhabarjab ku noqon karto ciidamada dalka Russia oo weerarka ku qaaday waddankaasi Ukraine tan iyo markii laga soo bilaabo 24-kii bishii February ee sanadkan. Dhinaca kale, maalmihii ugu dambeeyey gantaallo iyo weeraro Russia ay waday ayay ku laysay dad iyagu rayida oo ay ugu dambeeyeen dhowr iyo labaatan qof oo habeenkii xalay ahaa la dilay. Wararka kale ee ka imanaya dhinaca Ukraine waxaa ka mid ah in ninkii madaxa ka ahaa xarunta ugu weyn nuclearka ee Yurub oo ku tiilay halka la yidhaahdo Zaporizhzhia oo uu ninkaas lagu magacaabo madaxda ka ahaa Murasof gacanta lagu dhigay oo la xiray maalintii Jimcihii ee lasoo dhaafay. Arrinkan ayaa Ukraine waxa ay ku sheegtay isagoo gaari wato xarunta ka yimid oo ku socda magaalo kale in ay ciidamada Russia joojiyeen, kadibna indhaha ay ka xidheen, kadibna la geeya meel aan la aqoon. Dowladda Ukraine waxay weydiisanaysaa hay-adda atomikada dunida inay soo farageliso arrinta, iyadoo khatare ay ka iman karto xarunta ugu weyn ee nuclearka reer Yurub oo ku taala Waddanka Ukraine, taasi oo ka kooban lix qaybood, iyadoo weliba ninka la xiray ee indhaha laga xiray uu ahaa ninkii qaabilsanaa xagga amniga iyo la socodka iyo dhaqdhaqaaqa xarunta nuclearka ugu weyn reer Yurub ee Ukraine ku taalla, oo weliba lix qayb ka kooban iyo qaybta la socodka in shucaac ka iman karo, kaasoo waxyeelayn kara nolosha aadanaha, galaafana kara malaayiin ruux haddii khatarteedu ay soo baxdo. Marka haddaba la fiiriyo digniinta ka imanaysa madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden, marka la fiiriyo hadalka carada leh ee madaxweyne Vladimir Putin uu jimcihii jeediyey, iyo marka la fiiriyo weerarada iyo sida looga qabsanayo meelo badan Ruushka uu hore uga qabsaday Ukraine, waxaa la filan karaa arrimo badan oo khatar ku ah guud ahaanba nabadgelyada aagga iyo adduunka. Madaxweyne Zelenski waxa uu codsaday in si degdega loo dedejiyo codsiga Ukraine ee ah inay gaashaanbuurta NATO ka mid noqoto, si ay markaas howlaheeda ula maamulato gaashaanbuurta reer galbeedka ee NATO ee uu hogaanka u hayo waddanka Maraykanku.
Guud ahaana daawadayaal, warkii habeenimo aad kala socoteen TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho, idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Shaylila. Warka caawa waa naga intaa.